Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin hadda cusub oo dabka saaran. Waa arrinta ah in SSC Khaatumo, maamulkii SSC Khaatumo, in xaqoodii ay dowladda dhexe ku lahaayeen oo la siin lahaa ama dhigooda la siiyey maamul goboleedada kale, in maamulkii horey u qaadan jiray xaqa SSC Khaatumo deegaanadaas oo wax alla waxay u qaban jireen aanay jirin, in maantana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, Muuse Biixi uu siiyey, iyo afartii tuug ee Somaliland xukumaysay uu siiyey. Runtii aad baa uga xumahay dadka aaminay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waan idin sheegay, video kasta waan kaga soo hadlaa, Xasan Sheekh Maxamuud aamin ma laha, nin la aamini karo ma aha. Waa nin ballanka baxa yaqaana, waa nin ballanta buriya oo aan oofin. Meeqa ballamood ayuu galay weligiiba intuu madaxda ahaa oo dhan, kalkii hore iyo haddeerba weligiiba ballamuu galayay oo ka baxaayay. Haddeer ma soo tirin karo, kow iyo laba iyo saddexna ma oran karo. Waa many ee maxaan ku idhahdaa ballan uu qaaday oo uu ka baxay. How many ballan ayuu qaaday oo uu ka baxay? Marka qofka weyn waxaa wanaagsan isagoo xataa mas-uulka iska daaba, qof weyn oo shacab ah, oday weyn yaa ayaa dadka qaar ama gobollada qaar ay aada u xishoodaan oo aanay ballanka baxa aanay samayn oo ay ka xishoodaan oo ay dhahaan qof weyn, nin weyn qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Calashaan ballanta ninka hadduu qaado waa inuu oofiyo. Waayo man maxaa lagu yaqaanaa? Man waxaa lagu yaqaanaa waa inuu waxa uu ballan qaaday oofiyo, uu responsibility yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud responsibility ma aha, dhaqan rageedna ma leh, waayo ballanta ayuu oofin lahaa. Balse isagooba madax ah oo title kale sitoo loo xambaariya uusan xaq u lahayn, uusan istaahilin. Xasan ma istaahilo madaxweynenimo, Xasan madax ma istaahilo, Xasan ma laha dhaqankii madax, Xasan ma laha title madax nin la siin karo ma aha, ma aha. Waa lagula dulkufay, cadow iyo shisheeye ayaa Xasan noo keenay, cid dooratay ma jirto. Afarta tuug ee maxaan ku idhaahdaa ku qaraabta magaca Soomaaliyeed iyo magaca qabiilada ee gobol kasta laga keeno ayaa Xasan uu iibsadaa. Marka uu iibsadana lacag ayay qaataan, waxay iska ignore gareeyaan dadkii iyo gobolkii ay ka yimaadeen iyo maxaan ku idhahdaa deegaanadii ay ka yimaadeen. Xasan ayay jaabka u galaan oo hoos fadhiistaan. Xasanna wuu iibsadaa, sidii xoolihii ayuu suuqa saylada taagaa, kam iyo sil kam iyo gud ayuu yidhaahdaa. Waxaa u ah, waa idiin sheegay, waxaa u ah ninka u iibiya xoolahaas meesha ku xaraysan. Xoolo wax ma dhaamaane, Ilaahay dembigood ha naga cafiye, waa Ramadaane. Waxaas hadday dad yihiin dalkay difaaci lahayn, hadday dad yihiin dalkay ka qaban lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta tuug dalkay ka qaban lahaayeen. Xeradu waa wada uloo ula qaata ma leh. Markaan yaryarayn ayaa nala bari jiray, ayaydey ayaana bari jirtay. Marka hadda waa baarlamaanku waa wada dadoo qof la qaato ma leh, hal axadoo laga qaato ma leh. Waa dad maxaan cunaa dhuunta u dhintay, gaajo tarani a hayso, ma aqaan meesha ka yimaadeene, guri gaajo iyo guri fakribe malaha ka soo baxeen. Maxaan cunaa keliya. Maalintay halkaas jagada qabtaan oo Muqdisho tagaan wax lagu sameeya lama yaqaane, ma garanayo, wayba isbedelaanba. Dalkii iyo dadkii ay ka yimaadeen iyo gobolladii iyo deegaanaday ka yimaadeen way iloobaan. Xasan bay jeebka u galaan dalaq. Xasan baa boorsada ku sito oo Halka kolkosha ay ugu jiraan wuxuu yidhaahday maqnaa. Ninka dilaalana waxaa weeye kan Madoobe, kan Madoobe ma aragta weeye ninka dilaalo. Maxaa la yidhahdaa? Hebelkaa Madoobe, Aadan Madoobe maa la yidhahdaa, ayaa dilaala. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Khaatumo baraankii ayay ka ahayd markii uu dhahayay oo uu u soo dhiibay hadalka ninkii waddaniga iska dhigi jiray oo maanta caddaystay waxa uu yahay waa Fiqi. Fiqi wuxuu maanta ku dheggan yahay waxa weeye ninkii Sheekh Shariif ahaa oo hadalkiisa suu u dhigayo. Dee Soomaaliga waa naqaanaaye, hadalka suu u dhigayo waxa weeye iyadoo qabyaaladaysan oo la fahmi karo, ciddii caqli leh way fahmi kartaa ama Soomaaliga taqaana. Maxaa Farmaajo ku raaciye? Waa ninuu iska daba socdaa. Maxaa ku raaciye wey? Ma annagana soo raacda, annaga reer hebel isku ah weeye micnaheedu. Fiqigaas marka Khaatumaan aqoonsaday dhahayay, baraankee ka ahayd markuu dhahaya Faysal Cali Waraabe. Anigu waa la yaabanaa Faysal, balse inay wax jiraan maantay soo baxday markii maamulkii ay ka goosteen oo intaasoo bilood garaacayay, sanad ku dhowaadka xasuuqayay, ay iska saareen, ay la dagaalameen, ay ka guulaysteen, ay dhulkoodii ka qabsadeen oo ka soo ceshadeen, oo dhulkoodii maanta maasha Allah alxamdulilah gacanta lagu hayo dhulkii. Maanta in xaqoodii la siin lahaa lagu cesho, dib loogu cesho Somaliland iyo Muuse Biixi, wax la qaadan karo ma aha. Waxay xaq u lahaayeenna ma aha in lagu sameeyo reer SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo, Xasan Sheekh intii la garaacayay hal ju kama soo bixin, butulo ma oran, afku ka xirtay, halkaasuu ka daawanayay. Marka iyagii isbixiyeen oo maxaan ku idhahdaa isbadbaadiyeen oo guulaysteen ayuu yidhi haa, waani aqoonsanaya maamulku meel gaar ah. Markaasuu Fiqi usoo dhiibay baraanki. Waa wuxuu Faysal Cali Waraabe lahaaye. Inay baraanki ka ahaydna waxaad ka garanaysaa maanta in maxaan ku idhahdaa xaqoodii dib loogu ceshay maamulkii ay ka goosteen ayaa dib loogu ceshiyey Hargeysa, ayaa xaqay lahaayeen oo ay xaq ugu lahaayeen ka aasa gobol ahaan ayaa la siiyey oo dib loogu ceshay dadaan xaq u lahayn gobol kale ayaa dib loogu ceshay oo la siiyey, oo awalba dhaqaalaha uu gelayay Hargeysa, inta kale iyo Burco, magaalooyinka iyo Gabiley intaas unbuu geli jiray. Xataa Boorama wax geli jiray baa iska yar, Laascaanood iska badaaba. Waxayba ka dhigeenba meel, waxay ku sheegeen meel bay argagixiso ku nooshahayba bay dhihi jireen weligoodba. Marka maanta waxaa caddaatay Xasan Sheekh Maxamuud go-aankii isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele shirkii ay ku shireen Jabuuti in ay weli wadaan, inay arrintii meesha u taagan tahay weli, inay waddadii hayaan ee weli waddadaas ay faloogaraynayaan, meelna ay wax meel dhigteen oo ay isku raaceen. Maanta maxaa lagu garanayaa? Lacagti waaya loo siiyey dhaqaalihii Somaliland, waaya loo siiyey dhaqaalihii SSC Khaatumo. Waay SSC Khaatumo waa maamul whatever. Xasan Sheekh Maxamuudow, baraankii ha kaa ahaato, adiga Fiqi usoo dhiib ama iska daa. SSC Khaatumo saasay maamul ku tahay, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Reer SSC Khaatumo waxaan farayaa inay isku duubni sameeyaan, inta dibadda jirta, qurbaha jirta, inta gudaha joogtaba, inay account sameeyaan lacagta lagu rido, account aamin ah, lacagta dad aamin ah accountkaas in lagu shubo, in sida Maxaan ku idhaahdaa, Eritrea waxay ku nool yihiin waa qurba joogtooda. Aniga gabar Eritreana ayaan isnaqaanaa. Waxay ii sheegtay qurba joogtooda in ay Eritrea gacanta ku hayaan. Waad ogtihiin, Eritrea waxaa saaran cunaqabatayn intee sano. Eritrea waxaa caawiyey uusan cidna u joojinayn. Maanta waad aragteen, saasuu sanka u taagayaa Afwarqe, cidna uma jooji, reer galbeed walaa cid kale. Waxa weeye dadkiisa ayaa isku duuban, gaalkooda iyo muslimkoodaba. Maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dhaqaalaha maxaa way iska soo guraan, wayna ku caawiyaan dalkooda. Xataa waxay ii sheegtay gabadhaas inay jiraan xeebta biyaha badda inta la macaaneeyey inay beero ku samaysteen, oo beero ay samaysteen ayaga isku badbaadiyaan. Marka anigu reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, waa in aad beeraha tabcataan, beeraha falataan, beeraha qodataan, muruqiina maashaan, xooggiina maashaan, dhulkiina aad dib usoo qabsateen kulli beero ka dhigta, kulli wada beero ka dhigta, beeraley deegaan oo degan noqda. Geela la daba jooga ha layska daayo. Dhulmaanta geelu aada u jecel yahay. Marka waa in beeraley la noqdo, deegaan degan oo negi, oo beerahaas la fasho oo raashinka cuni lahaydeen in aad ka fikirtaan wey. In qurba joogtuna ay iska soo jaraan lacag joogto ah bil kasta oo lagu caawiyo dadkooda gudaha jooga. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wuxuu u bedelayo waxa weeye shidaalka ku jira Holhol ee bannaanka iska yaalla, ee calaamadaysan, ee furka kaliya in laga qaado raba weeye. Xasanna waa ilaalaystay shidaalkaas, hunguri baa ka galay. Ismaaciil Cumar Geelana hunguri baa ka galay oo ka haya. Muuse Biixina wuxuu rabaa balaabalaa'dii iyo Ingiriis baa meeshan soo taabsaday haddeer ka hor joogay iyo balma Ingiriis baa miya? Ma isaga Ingiriisa? Ma gumaystihii baa isagu? Ma waxa weeye, ma ninkii caddaaya Yurub ka yimi, Yurub Yurubiyanka ahaa miya? Waan la yaabay. Reero halkaa dooxadaa degan oo islaameed oo reero dhigooda ah bay waxay rabaan inay dhulkooda qaataan oo khayraadkooda cunaan iyo dhaqaalahooda. How possible? Say macquul u tahay? No. Hoos ha ii fiirin, kor ii fiiri weeye. Seed hoos iigu fiirisaa ood ii yastaa? No way. Bowa dusha ii fiiri, sare sare ii fiiri ahey. Marka waxaa weeye saddexdoodaba waxay rabaan oo hunguri ka galay shidaalkaas weeye. Waa shidaalka ku jira Holhol iyo Nugaal bay rabaan, wax kale ma rabaan. Waxayna isleeyihiin haddii SSC Khaatumo aydan dhaqaalaha ka goosataan oo halkaas aad soo xoojisaan oo dhaqaalo siisaan, yaa weerar baa lagu soo qaadayaa, hub iyo isaanad bay ku gadan doonaan, way kusoo weerari doonaan siday awalba uu Ismaaciil Cumar Geele uu hubka u siinayay Somaliland. Maxaan ku irahdaa, isheeg, Xasanna uu uga aamusnaa, oon ognahay Xasanna wax badan inuu fursado badan siiyey Muuse Biixi, inuu wax kasta saxiixi karo, inuu fursad u siiyey ayaanu ognahay. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Reer baa munaafaqad lagu wadaa, afar tuug baa ku wada ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuma wado. Afar tuug oo waxaa ku wada waddanka raba inay dhacaan, dadka raba xaqooda inay cunaan, dadka ina waxay rabaan inay dadka iyo dalkaba cunaan. Waxa ay leeyihiin ummadaasu ay wada leedahay inay iyaga keligood cunaan bay rabaan. Hunguri weynaa, hunguriga nabar idinka soo bax. Marka dad aan wax deeqayn, dad aan xishoonayn, dad aan, maxaan ku idhaahdaa, xaya lahayn wey. Ma wanaagsana qofka inuu hunguri sidaa u galo. Halac dheera baa la dhooran jira nin. War halac dheera kuwo ka daran baa yimi oo wax deeqa aanayba jirinba, wax walba raba ayaga. Ma lacagahaas ay dhacayaan, hantidaas ay boobeen, dhulalkaas ay qaateen, Bangiyada waxa u yaala, whatever magacyada ay ku qoreen iyo shirkadaha ay ku qoreen iyo ilmahooda ay ku qoreen iyo ilmo adeertood, kolli waa la dabagelayaa, waana laga soo celinayaa, insha Allah, biidni Illaah kariim. Waan dacweynaynaa, waana lagu daba jirayaa, waana la qorayaa, qormooyin baa laga samaynayaa. Tan kale, iyaan dhexdaaseed waxbarashadii xataa Puntland iyo Khaatumaba waa u diideen. Waxbarashooyinkii Turkiga iyo dadkii loo diraayay kumay jirin, waa laga reebay. Puntland waad ogtihiin intuu tagay iyaan dhoweyd markii caleemasaarkii Siciid Cabdilaahi Deni intuu tagay uu soo qosqoslay. Nin ka munaafaqad badan weligay ma arag. Uu soo qosqoslay, ha ha, wax ka jiraa ma laha. Marka waa heshiis baan rabaa buu yiri, heshiiskuu ka baxay. I don't know cidda dabada ka riixaysa oo isu diidan in la heshiisiiyo. Maybe ninkan waa nin la haysta ah, Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa. Maybe in la haysto oo dusha laga maamulayo oo remote controlka loo hayo oo laleeyahay xagga u leexo, kasoo leexo, dib u soo noqo, sii jeeso, soo jeeso, in la leeyahay ma samayn kartid, ma qaban kartid, ma yeeli kartid. Who knows? I know, waa dareemi karaa, waxyaabo badan ayaa jira dalkan. Ninkan hunguri buu u dhintay. In cidda hunguriga siisana wuu u hoggaansamayaa, waayo hungurigaasaa xukuma. Wuxuu u gumoobay Xasan Sheekh Maxamuud waa hunguri. Isaga oo maanta awooda dalkiisa isagoo maskiina inuu ka saaro nolol xumada, in uu isticmaalo shaarkiisa, inuu awood isu yeelo, inuu han leeyahay, hanba maba laha ninkani, inuu diido waxa lagu qasbayo, inuu diido wuu diidi karaa. Annaga Eritrea annagaa ka dhul weyn oo ka khayraad badan, dhulkoodu waa qarfo iyo buuraley. Maanta marka raganimadii ayaa la isdheer yahay, raganimadii ayaa la isdheer yahay, hankii ayaa la isdheer yahay. Marka I'm sorry, maxaan u samayn karnaa nimanka Soomaaliyeed? Xasan oo kalea ku jira hunguri hogaaminayo, wuxuu ku ba'ay waa hungurigaasoo hogaaminaya. Tan kale, hunguriga waxaa u raaca inuu u gumoobayo hunguri oo waxaas la siinayo uu isleeyahy armaa lagaa joojiya. Waxa weeye ururso, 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 daf, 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 sidii haadi buu intaa wax dafaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intaas waxbuu saxiixayaa, dafaya, waxbuu boobsinaya, bababababa, fast ku socda, fast, fast. Marka ummadda Ilaahay ha ka qabto ninkan iyo inta lamidka ah kulligood, inta magaceenna iibsanaysa, inta sharafteenna iibsanaysa, inta dignitygeenna iibsanaysa, inta maxaan ku idhaahdaa iibsanaysa dadnimadeenna, inta iibsanaysa khayraadkeenna, inta iibsanaysa maxaan ku idhaahdaa isheg waxa aanu wada leenahay oo dhan. Ilaahay ha naga qabto. Waa bil Ramadaane, hore aamiin dhaha. Marka waa la yaaban yahay waxaanoo dhan waxaa loo marayaa shidaalkaas. Aniga waxaan isleeyahay u badinaya shidaalkaas. Dadkan waxay rabaan inay ummadda Soomaaliya dhuunta qabtaan, iyagana taajiraan sida Nigeria. Nigeria shidaalka waxaa haysta afar tuug, dadka intii kale way ku hoos baabi'een. Dhulkiina waa la destroy gareeyey oo shidaalkii gobolladu ka soo baxay waa destroy garoobeen. Beerihii ma leh, webiyadii wuu ku butaacay. Maxaan ku idhaha, kalluunkii kalluun webigeedkii ay cuni jireen Nigeria waa ka dhidhintay, xoolihii waa ka xanuunsadeen, dadkii waa xanuunsadeen, meelo badan daadad iyo biyo. Marka ayaguna way taajireen, ayaga iyo afar tuugo ah oo shisheeye ah oo caddaan u badan. Marka saas ayaa la rabaa in lala yeelo, because Xasan Sheekh Maxamuud wax uu kala yaqaano ma laha, cilmigeeda ma laha, aqoontii shidaalka ma laha, khayraadka sida loo isticmaalo ma yaqaano. Wax maxaan ku iraahdaa isheeg la talinayana waa waxa qabyaalada ku dhaqmaaya. Marka halkey gaarayaan wey? Maya, sidaasaan u dhibaatoobeynaa. Dhulalka shidaalka kasoo baxana saasay u destroy garoobi doonaan. Marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, beeraha fasha, beeraha tabcada, beeraha qodta, Wax soo saar la soo baxa. Deegaanadiinii aad dab horey dib aad u qabsateen dega, xoolaha tabcada, beeraha tabcada. Maxaan ku irahdaa? Qurba joogto lacagta bixiya, akoonna hala sameey, qof kasta ha isku qoro wixii awoodiisa ahba, hala baxsho si loo badbaadiyo SSC Khaatumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.